Ka maqlay waaba furi oo lahayba dadweynaha waxaa u muuqata furiinka, laakiin aniga waxaa ii muuqata naagti. Yani furiinka waxaan filo waayey maba eenba oo waxaa is lahaa xanaaqaa ka keenay, waxaas waa wax dib looga hadli doonaa is lahaa.
Qofo adiga nabarka kugu yaalla wuxuu ahaaba ma heblaaya mise waa heblaayo?
Heblaayadii aniga barashirkii la dhacay run ahaantii, laakiin waaba filo waayeba.
Sheekooyinkii aan ka daawan jirnay inta badan filimaanta Hindiga yaa iyagoo caadi ah yaa hadda mataqaana dadka Soomaaliyeed ay jilayaan. Gabadhii maalin dhaweyd iyadoo mataqaanay live ku jirta muuqaal laga duubayo lagu dhex furay magaalada, waraysi dheer oo ay bixisay iyo waxay ku caddaysay waxyaabihii sababay ama ku kalifay in arrimahaasi inay samayso. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Halkan waa bartii aad inooga baratay inaad ka daawataan muuqaal. Muuqaalkeena maanta miiska inoo saaran ayaa waxa uu noqon doonaa, waxaan la soconnay maalin dhaweyd gabar baraha bulshada aada u gilgishay, taasi oo hadalheyn fara badan ku dhalisay baraha bulshada ee ku kulma dadka Soomaaliyeed. Gabadhaasi waxay samaysay amaba dadka qaarna ay ku dhaliilayeen, dumarkuna ku difaacayeen, laakiin raggu ay dhaliil usoo jeedinayeen gabadha xaggeeda, in ay samaysay arrin qariib ah ama mataqaanaa aad dadka ula yaabeen. Arrintaasi oo ah in gabadhan intay kasoo tagtay gurigeeda ay timid suuqa, inan muuqaalo iska diyaarsanayo u diyaarsanayo YouTube-kiisa siduu maalinkii uga helaa muuqaalkiisa, ay ku tiri ii tijaabi jaceylkayga. Kaasina horey baan u sheegnay oo niri ii tijaabi jaceylka filin been iyo barabaganda iyo wax laisla ogyahay yuu ku bilowday. Laakiin gabadhani waxay samaysay isagoo caadi ah bay jishay. Marka isagoo caadi ah yay samaysay. Maxaan ula jeednaa isagoo caadi ah? Dadka marka hore waxay samayn jireen gabadha waa lasoo ballamin, waa lagu soo wiciye barnaamijkaasi saas oga hadal, wiilkan waa loo sheegi barnaamijka qof ka dhaadhacsan, labadii qofba ay og yihiin yuu qofkii marka soo geli kaamira intuu daartay yuu banaanka istaagaya. Barnaamijka caynkaasi buu ahaa. Gabadhan laakiin intay soo oroday bay tiri ninkeyga ii tijaabiye. Ninkiina waa nin saaka safar aaday oo maqanoo gaari darawalka ah. Laakiin meeshii waxaa oga soo baxay laba shay oo labaduba ay aad iyada xaggeeda ola yaabtay, dadkana la yaabeen. Dadka mid bay la yaabeen, laakiin iyada labay ku noqotay. Maxaan oola jeednaa marka? Markii loo tijaabiyey meesha waxaa kasoo baxday ninkii wuxuu yidhi aniga laba xaas baan leeyahay, waa mide. Taasi waxay ku noqotay marka sheeka cusub, maysan ogeyn xaaskan labaad miday tahayba. Gabadhaasi wuxuu yidhi waa iga furan tahay. Iyadan waxay isku haysatay in iyada keliya in uu qabo. Taasi waa dhaliisha raggu ay leeyihiin oo dumarka ay kala qarinayaan, ay ka qarinayaan gabadhii muxuu ahaa minweynada ahayd inay u sheegaan in uu xaas kale uu maagan yahay amaba uu qabo, inay ka qariyaan. Marka ninkan banaanka wuxuu ka caddeeyey in xaas kale uu leeyahay, laba xaas inuu qabo, mid allay tii u timid inankaasna inay furan tahay. Taasi buu caddeeyey. Taasi marka waxay keentay gabadhu waxay tiri aniga arrinta iyada waxay igu abuurtay shoog iyo igu abuurtay, taasi oo ah in aanan filaynin marna, in ninkeyga uu naag kale ila qabo. Waxaa iyadana bulshada Soomaaliyeed aada ula yaabeen iyadana arrinta dhacday oo ah in uu yidhi midi timid meesha ayadoo iga furan tahay oo halkaas uu ku dalaaqay. Dalaaqdaasiba dadka Soomaaliyeed iyo aada ula yaabeen oo ah maxaa ku dhaliyey ninkan in gabadhani uu meel fagaaro ah oo weliba public dadka dhan wada daawanayaan inuu ku fasaxo. Gabadhii waraysi dheer bay bixisay. Waraysigeedii qeybo ka mid ah haddaan idiin sii daayana waxaa ka mid ah.
Ka maqlay waaba furi oo lahayba dadweynaha waxaa u muuqata furiinka, laakiin aniga waxaa ii muuqata naagti. Yani furiinka waxaan filo waayey maba eenba oo waxaa is lahaa xanaaqaa ka keenay, waxaas waa wax dib looga hadli doonaa is lahaa.
Qofo adiga nabarka kugu yaalla wuxuu ahaaba ma heblaaya mise waa heblaayo?
Heblaayadii aniga barashirkii la dhacay run ahaantii, laakiin waaba filo waayeba. Laakiin dadka furiinkayba waa ina cadaynayeen.
Carruurta hadda aad u hayso kan ugu weyn meeqa jir waa?
Gurigana 3 jir waa.
Carruurta Allah ku barakeeyo. Soomaalidu way kula damqadeen, xanuunkana way kula dareemayaan. Dad badan oo aan isleeyahay waxay u malaynayeen musalsal ama dee ruwaayad ayay u malaynayeen aan isleeyahay.
Ayaa halkan ku waana qaadan doona oo dareemaya dee inay wax sax ahayd, gabadhuna ay dee dareensiinaysay ninka ay dee u dhaxday in haddii uu la joogo iyo hadduu ka maqan yahaba intay wacdo ay dee su'aalo weydiin karto.
Marka ani meeshan waxaa iga soo baxday laba shay. Gabadhani horta magaceedu waxaa la yihahdaa Ikraan Hiiraan baa la yihahdaa. Waxay tiri aniga waxaan sameynayay wax sax ah buu ahaa, prank ma ahayn. Intaas waa isla garan, laakiin aniga shaki waxaa igu dhaliyey marka waxaan arkay page Ikraan Hiiraan lafteedan muuqaaladii u dambeeyey kasoo bilaabta muuqaalkii maalinka inanka laga duubay iyo kuwa ka dambeeyo dhowr ahba la soo geliyey, oo inanka hadda waraysiga ka qaaday intuu magaceeda soo qaaday commission geliyey ee iyada ku jirto. Backgroundka page waxaa la saaray sawirkii inankii ka duubayay muuqaalka maalinkii. Halkaasi marka waxaa iga soo baxday in sheekadan iyada ay ahayd sheeko iska filin oo laisla ogyahay. Gabadha hadda waxay sheegaysaa inay kooma gashay, in qur-aan la saaray, ay xanuunsatay. Ilaahay baa garanaya xaqiiqada jirta, laakiin baraha bulshada waxaa kusoo batay in sheeko been ah run lagaaga dhigo ood qaadato. Marka sheeko been ah in run lagaaga dhigo ood qaadato. Hadda gabadhan waxaan la wada soconna, wada ognahay, baraha bulshadana si weyn ugu jirta in banaankaasi lagu furay. Kadib waraysiya dhowr ah oo la weydiiyey qaabkii lagu furay iyo muxuu ninka kuu furay, waxay sheegtay ayada furitaankeeda inaysan ka nixin, weligeedna aysan ku fikirin inankan aan jeclaabaa kala tegaysaan, kuma fikirin bay tiri. Laakiin waxaa iga sii darnaatay markii uu igu yiri laba xaas baan qabaa, midee weye? Waa midda xataa waxay rabtaa carruurteeda na ogaan waa meel ay joogaan oo habeeni maalin baan ka maqnaa, muxuu ahaa, dunida oo aad mataqaana aan ula xanuunsan. Marka pagekaasi wuxuu abuuray shaki. Inta badan qof marka uu caan soo noqdo page baa lagu samaystaa, laakiin pageka asaga dad baa ku samaysta, laakiin kan isaga ah waxaa lagu mention garay gabadha magaceeda Ikraan Hiiraan ah yaa lagu sameeyey. Taasi marka waxay keentay marka in pagekaas isaga ah uu noqon karo page sax ah, inuu noqon karo yay u badan tahay. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, kolley gabadhaasi xaalad adag bay mataqaana ayay sheeganaysay inay soo martay, haddana ay ku sugan tahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed see bay uga falceliyeen? Ninba siba uga hadlay, dumar iyo rag baa loo kala baxay. Raggii waxay galeen in ay dhahaan ninkaasi wuu ku saxan yahay, seebay suuqa ugu imaan kartaa, seebay suuqa ugu imaan kartaay oo mataqaanay waxyaala ka baxsan, muxuu aha, familka ay mataqaana u weydiin kartaa. Dumarkiin waxay dhaheen maya, xaq bay u leedahay inay tijaabisa ninkeeda ay ogaato. Labadaas qayb baa loo kala baxa. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, sheekooyinkan baraha bulshada inta badan yaalo 80% waa been. 80% waxa la jilayo been wey. Filmaanta Hindigan daawan jira laga soo minguuriyey, markaasa Soomaalida waxay samaysay iyadoo caadi ah inoo jireen. Marka taasi waxay keentay marka markii wax baraha bulshada uu soo galo in la aamini waayo saxnimadiisa iyo inuu sax yahay inuu sax ahayn la kala aamini waayo ayay keenaysaa. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, gabadhaas la soo dhaweeyo. Hadda kolley way soo canbaxday, baraha bulshada ku jirta, waana hooyo carruur haysa sheegaysay. Iyada lafteeda mataqana waxay u baahan tahay in la garab qabto. Waad mahadsantihiin.